Xukuumadda Suudaan ayaa sheegtay in go'aanka Itoobiya kaligeed ku gaartay inay buuxiso harada biyo-xireenka Niil ay halis ku tahay nabadgelyada qaranka. Wasiirka Biyaha iyo Waraabka Yaasir Cabaas oo wareysi siiyay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ugu baaqay Mareykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika inay dhexdhexaadin ka galaan khilaafka u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan ee ay isku hayaan arrinta biyo-xireenka. Itoobiya ayaa bilowday sanadkii hore buuxinta harada biyo-xireenka, inkastoo ay Masar iyo Suudaan ka dalbadeen in aanay arrintaasi ku dhaqaaqin ilaa inta saddexda dhinac ay marka hore heshiis ka gaarayaan arrintan. Cabaas ayaa ka digay in Itoobiya tallaabadan ay ku dhaqaaqdo oo ay bilowdo bisha Julaay ee soo socota, arrintaasi oo waxay halis gelin doontaa nolosha kala bar dadka ku nool bartamaha Suudaan, sidoo kalena waxa ay saameyn taban ku yeelan doontaa wax soo saarka beeraha iyo kooraanka, ayuu yiri. Suudaan iyo Masar ayaa wadahadallo aan miro dhalin oo socday 10 sano la waday Itoobiya tan iyo markii ay bilowday dhismaha biyo xireenka sanadkii 2011-kii. Itoobiya waxay sheegtay inay gaartay yoolkii sanadkii koowaad ee buuxinta harada biyo xireenka, sidoo kalena ay ka go'an tahay inay buuxiso haradaasi haddii ay heshiiska saddexda dhinac arrintaasi ka gaaraan iyo haddii kaleba.